Raashin ma yaala tiri. Bariiskii waxay tiri nuskiilihii 6,000 maa la gadaaya tiri, ma aqaane. Ada dhuxushii hal waqti oo isku lisku hal waqti oo wax waaye tiri, oo xoog qasab ah waaye tiri. Bas tiri wax aan ku qabto male, hal waqti baan ku kariyaaba tiri. Halkii waqti markaan ku kariyo oo yacni aan sameeyo raashinka habeenkii aan kariyo, oo habeenkii aan kariyo, shaashada gargaraaca, leefka sheergareeya, raashinka habeenkii aan kariyo bay tiri, baan waxaan sameeyaa ay dhahday kan baan subaxdii kala reebtaa, habeenkan kala reebtaa. Yacni habeenkii markaan kala reebo wax baan ka dhigtaa bay tiri, qeyb waxaan ka dhigtaa bay tiri, waan ku quraacdaa, intaan kululeeyo baan ku quraacdaa bay tiri. Hadalkii waa fahmaysin maaho? Raashinkii len wax lacag iima taala tiri, raashinkii waan ku quraacdaa bay tiri. Marka raashinka aan ku quraacday bay tiri oo yacni aan cuno, wax qadaa ama haystay, waxaan sugayaa bay tiri cashadii. Alla xagee kala aadeen? Kisteraan baxa maa baxdeen idinkana. Waxaan sugaa bay tiri cashadii. Cashadii haddana, cashadii markaan suga tiri, cashadii raashinkii ka haro baa haddana quraacdii la sugaa bay tiri, baan ku quraacdaa bay tiri. Haddana waxay tiri xaaladda si saas u aheyd tiri, oo saas xaaladda ugu socotay, oo marxaladda sidaas u aheyd, oo marba meel ba ila guuraysa tiri, marxaladda saas u aheyd bay tiri oo u socotay. Maalin maalmaha kamid ah waxay tiri cunug, marka waxay tiri cunugtii caan, labadii ilmo waa yaac, mid yareed caano ma haysato, bataatanba caano ma haysato. Markaasaan waxaan dhahaa bay tiri, walaalo, cunugtaana maa caano u keentid? Okay, waayahan dhahay, uu dhahay tiri caano u keen. Haa, gur haqoo tiri. Idinku cunteen. Maazim, orod maazim, istaag cashay. Markaasaan waxaan dhahay tiri, haa, ma yani keligeedi kan isla bes. Markaasaan waxay tiri dhahday kan yani markaasaa waxaan dhahay tiri cunugta caana u keen. Markaasaa cunugti markii caanaha uu u keentay, daasad yariisa u keenay dhahday, sidiisii asoo ah daasad yariisa u keenay dhahday, daasad yariisa u keenay. Bas maalmo maalin maalmaha kamid ah waxay tiri caanihii, waxay tiri tabardari markaa cunugta naas siisa tabardari tiri waa warwareeraya. Bas waxay tiri caanihii marka caano dhiraysan waay tiri, caanaha ilmaha qaar oo waxaa jirta aan la cabi karin, mogtahay, ilmaha yar loogu talagalay aan la cabi karin baa jirto. Caanihii waxay tiri asagoon la cabi karin baa waxay tiri intaa waxaan isdhahay tiri naaska caanaha ka heshee baa waxaan sameeyey dhahday, xoogaa intaan ka qastay caanihii, xoogaa aan qastay baan baraf yar ku darsaday, sokor yar ku darsaday, baa sida moogaal ahaan baa inaa u cabaan rabay tiri caanihii. Bes markaasuu imaaday tiri oo xilli duhur ay tahay intuu imaaday buu talaagadu taga, caanuhu ka shubtay, may talaagadu biyo umaleen, wuu shubtay, wuu cabay, wuu dhadhamiyey, wuu tufay. Markaasaan waxaan dhahay tiri caanaha ilmaha yar waxaan u qastay, yacni naasayga caano fiican ma lahayn, waxaan u qastay inaa yacni xoogaa aan ka helo, yacni caano camal ka helaan u qastan, xitaa caano aan cabi kara ma ahan, laakiin ayadoo saas tahay waan qastay. Waxaan u qastay inaan caano ilmaha iga helaan u qastay. Suu yiri waad qaldanta buu yiri, caano waa dhammaadeen ima dhihi kartid, ilaan caano oo cunugtina cabaysid adigana aa cabaysid, hadda hadday dhammaadaan caanaa dhammaadeen ima dhihi kartid. Bes waayahan dhahay tiri, mar dambe ma qasanaayey, raali noqaa deertaan, mar dambena ma qasan dooni, mana qasanaayey. Okay, bes markaas waxaan dhahay tiri bes Ilaahay baa iska baryay dhahday. Waxay tiri silac iyo saxariir bay tiri, hal iyo barkaasaa lay siinayaa bay tiri, waxaan ka karinayaa cashadii, cashada markaan kari wuu cunayaa bay tiri. Mar wuxuu leeyahay waxaan maxaa wax fiican maxaa u kari weyse, wax sasada maxaa u sameyn weyse, lacagta waya. Bes maalmo maalmaha kamid ah waxay tiri lacagta intaan ka xanaaqay bay tiri oo madaxa uu igu xanuunay lacagta yareed baan u celiyay tiri, hal bar oo doolar uu iisoo tuur waan u celiyay dhahday. Lacagta markaan u celiyay tiri ilaa iyo hadda waan la ahay bay tiri. Wuxuu yiri isoo lacagta maxaa usoo celisay, yarta lacagtaas lacag kusoo dar. Wuxuu yiri wallaahi waa dharganta buu yiri, adayna kuu taalaa lacagta. Wuxuu yiri ima soo tuurin, ilaa lacagta inaa celiyo ogahay soomaha. Yiri habeenkii guriga hooyadiisu gurigii oo kale wuu seexday tiri, oo naagta kale uu qabay wuu seexday, ima soo hoyan bay tiri. Anaa lahaa inuu iisoo hoydo, ima soo hoyanin. Aniga waxay tiri subaxdii leen quraacdii baan ku joogay soomaha oo xalay aan ka reebta cashadii, quraacdii baan waxaan sameeyey tiri aan kululeystaan cunimaho, wax kale ma haystay tiri, waan seexday.
Anoo oo iska gaajaysana iska seexday dhahday. Bes waan iska seexday tiri, Ilaahay baan baryay tiri. Bes marka maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday tiri inaa yacni oo xoogaa shaqa la-aan uu noqdo. Waxay tiri, wuxuu dhahay tiri, "Gurigan aad degan tahay, aan laba guri lacagtooda iskuma bixin kari. Gurigan aad degan tahay oo hadda aad degan tahay waan yacni fasaxayaa. Gurigaas gabadhaas degan tahay, gurigaas gabadhaas ay degan tahay oo hooyaday baan ku geynayaa. Meesha aad joogaysaa. Habeenkii yacni adiga aan ku baahanahay qolka gabadhaasa seexanaysaa, habeenka ayada u baahanahayna qolkeedii way seexanaysaa." Adi wuxuu yidhi habeenkii yacni adi gabadhaas u baahanahay, adi qolka ilmaha seexanaysaa. Habeenka adaa kuu baahanahayna gabadhaas qolka ilmaha seexanayso oo qolkan baa soo gelaysaa. Halkaas qolaa naga dhexeynayo, waa wada joogaynaa. Alaabtaadana qol baa la dhigayaa. Markaa guri la helo baa yacni guri lagu kireynaya. Inta wixii ka dambeeyo gurigaanaa joogaysaa. Okay baan dhahay tiri. Yacni anima saas sameynaya tiri, na yacni oo habeenka ii baahan tahay qolka oo gabadhi oo walaashay oo aad ku qabtay aan soo galo, oo habeenkii ayada u baahan tahayna ay qolka ilmaha gasho oo ayada gasho, anis ama animaa sameynaya mise adaa sameynaysa? Maxaa u sameynaysa? Ayada raalliga ka tahay ti. Hadday ayada raalli ka tahay tiri, ani geeri baan ka xigaa, ma rabin. Okay, geeri baa ka xigtaa soomaa? Waxaa rabtid samayso, waxaa rabtid soo samayso soomahan. Haa, waad i furaysaa bay tiri. Saaxiib macaan, shalayba waan kala tagnay, ilma liiyo tiri, meelna ma li'i, maantana waad i furaysaa. Haddaaba noocaas aa keentay oo sheekadaada noocaas ay tahay, warqadeedaa i siinaysaa, walaal macaan. Markaasaan waxaan aan dhahay ay u dhahay tiri, walaahi taas wax easy baa ka hadashay, laakiin waxaan kuu sheegayaa reerkaaga inaad iska burburin oo reerkaaga aad dhaqatid. Si tiri reer noocaas ma dhaqanaya tiri, ma rabi. Hoo ayeeyaday xitaa ma yeelaysa tiri inaa maanta yacni hadal ayeeyaday ay yeelayn anise ii yeesh anisa yacni u yeelaa, waad khaldan tahay baan dhahay tiri. Bes markaas bes buuqu meesha ka dhigay tiri. Warqadeeda isii baan dhahay tiri, kuleetigan ku dhigay suur warqadaasoo kuma siinahay. Haa, hal cunug ma kaxeynaysid. May cunug ma kaxeynaysid, ma gabadheeda weyn ma kaxeynaysid, tan yar kaxeyso laakiin tan weyn ma kaxeynaysid baan dhahay tiri. Tan weyn haddaanba cunug aan kaxeynayn ba tiri, tan yarna kaxeymaayay aan dhahay tiri. Labadiisa cunug ba tiri dhabtaan u saaray tiri, tan yareeda oynaysa iyo tii weyneeda meesha taagan, dhabta intaan u saara warqadeeda kasoo qaatay tiri, baan kasoo tegay tiri. Saasaan loogu furay tiri, gurigeyga ku imaaday oo waxaan tiri hadafkeygii, nolosheedii, mustaqbalkeygiina, aayitiinkeygii, wixii dhan aan ku watay tiri. Marka ninka saas ii galaya tiri waa ninkii kow oo first one aan ciddeyda ugu go'ay, oo markii labaad haddana ciddeyda ayada le inta iisoo celiyeen oo dheheen ninkaaga ku laabo, oo haddana asi mar labaad waxay tiri intaan ku laabtay saas ii galay tiri, oo nolol mid ugu xumeed i geliyay tiri. Weli waxyaabo badan waxay tiri aan ka kala tagtagayaa jiray tiri, ilmahayga yacni aabahood waaye tiri, aan sheeg sheegi karin tiri, laakiin abbaa intaas iisoo gudbi bay tiri. Marka live inaan ka dhex sheegay ma rabin, laakiin caadina usoo duubaya qisadaas ayadoo caadina waa soo dhigaya. Waxyaaba ay ka yacni qayb qayb ana laftigii ka tagaa jirto waan soo duubaya, waan soo dhigaya, ma fahanteen? Dadka yacni aana dhegeysan, idinka waa dhegeysateen, dadka aan dhegeysan say yacni u maqlaan ay u dhegeystaan oo yacni noloshaasaa ku dhacday. Haa, waa la soo furay, waa la soo furay, waa la furfuriin baa loogu bedelay warqadeeda sii tiri, waa la furay. Labada ilmoona wuu kasoo reebtay, ma labada ilmo mid uu ka reebtay, laakiin midda kale ayadaa ku dartay. Waxay tiri taydi weyneed oo curadeeda ahayd baa iga reebaysid, tan yarna hayso. Labadoodaba uqdad kuma kala korayaan, labadeeda ilmo hal meel ha ku koraan. Hadday qof uqdad u qaadayaanna ana ha ii qaadeen bay tiri, laakiin mid intay uqdad ii qaadeen tiri, labadooda ha ii wada qaadeen bay tiri, laakiin mid intay uqdad ii qaada hooyada mid yareeda wadato ana ima jecla intay dhiileeda tiri, labadooda uqdad ha ii wada qaadeen bay tiri, hayso ilmahaaga baan dhahay tiri. Iridan waa kasoo dhaqaajiri tiri oo oynaya tiri, oo laakiin ooyinta aan oynayna asaga inaan rabo maahana tiri, laakiin ilmahayga waa aan rabay tiri, oon aan kaxaysan karin tiri, dani daruuf iga kaxaysa tiri, oo haddaan soo kaxaystan waxay tiri meel gooniya aan la tagayna aanan lahayn tiri. Marka qisadii waa intaas. See waa qisadii? Caajis baa ku dareentay mise caadiyaa ku dareenteen walaalayaalo? Laakiin wallaahi bilaahi talaahi nolosha